Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Islaamka iyo Nolosha. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka maanta Islaamka iyo Nolosha waxaanu ku qaadan doonaa, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, dhallinyarada iyo Islaamku doorka uu siiyey ama kaalinta ay kaga jiraan nolosha. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah oo Suldaan Cabdalla Aadan oo ah arday ka qalin jabiyey Jaamacata Afriqiya Alcaalamiya, haddana arday, haddana dhigta master ama magister. Sidoo kale waxaa iga qaybgalaya barnaamijka Maxamed Muuse Xasan oo ah qoraa iyo sidoo kale macalin. Kusoo dhawaada marka hore barnaamijka, Suldaan iyo Maxamed.
Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsantihiin idinkuna. Aan ku bilaabo Maxamed Muuse. Maxamed Muuse, sidaan barnaamijka magaca ugu bixinay, waxaan idhi waxaan kaga hadlaynaa dhalinyarada iyo Islaamka. Waxaana laga yaabaa dad fara badan oo muslimiin ah inaysan ogeyn, ama ha noqdeen dhalinyaro ama dad waaweyn ha noqdeene, heerka ay muslimiintu ka joogaan, dhalinyaradu ka joogto muslimiinta dhexdooda. Bal si kooban nooga sheekee heerka Islaamku geeyay dhalinyarada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wuu mahadsan yahay mudane Cabdirasaaq Ciro. Waxaa kaloo mahadsan kanaalkan caalamiga ah ee Somali Sat fursaddan uu noo siiyey inaan kaga hadalno barnaamijkan iyo mawduucan muhiimka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aanka kariimka ah: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Islaamkeenna weyn, diinteena islaamka ah ee sharafta badan, waxay siisay dhallinyarada muhiimad aad iyo aad u weyn, sababtoo ah dhallinyaradu waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee qaabilay oo ajiibay dacwadii uu la yimid rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Maxamed markuu yimid magaalada Maka. Dadkii ugu rumeeyey rasuulka alayhi salaatu wasalaam oo usoo degdegay inay qaataan diinta waxay ahaayeen dhallinyarada. Saan ognahay, dhallinyaradu waa yani ra'samaalka ugu weyn ay ummad ay haysato, kabitaalka ugu weyn, ra'simaalka ugu weyn ay ummad haysato waa dhallinyarada. Ummadaha dhaqaalahooda ama hantiday haystaan ama ra'simaalkay haystaan ma ahan dahabka madow iyo dahabka cad midna. Hantida ugu weyn ay ummad haysato waxa weeye waa bil-aadanka, waa qofka. Qofka ayaa wuxuu ka qaalisan yahay wax kasta. Qofka isagana xilliga ugu muhiimsan oo uu dadnimadiisa muujin karo waxa weeye markuu ku sugan yahay dhalinyaranimada. Saan ognahay, dhalinyaranimada qofka ageka markuu ku jiro dhalinyaranimada wuxuu u dhexeeyaa labo tabardarnaasho, labo dacfi. Dacfi waxa weeyaan markuu ka yimid caruurnimadii. Dacfi kalaa soo socda oo waxa weeyaan markuu uu weynaado oo mataqaanaa qof duqa uu noqdo. Marka dhalinyaradu waxa weeyaan qofka waa marka ugu weyn uu ka faa'iidaysan karo arrimaha diinta iyo arrimaha aakhiradaba. Ilahay Qur-aanku noogu sheegay arrintaas subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi jala jalaaluhu: "Allahu aladi khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba." Yani Ilahay waxa weye jala jalaaluhu waa kii inaga abuuray tabardarnaasho. Kabacdi Ilahay jala jalaaluhu wuxuu dhigay ama uu ka dambaysiiyey tabardarnaanshahaas awood. Awoodda aadana Ilahay wuxuu kusii xijiyey subxaana wa tacaala tabardarnaansho kale. Marka laba tabardarnaanshaha baa isku kaa dambeysay. Tabardarnaanshihii waxaa ka timid carruurnimada, tii kalena waa kuu soo socota.
Marka markuu qofka awoodda leeyahay.
Waa marka awoodda uu leeyahay uu wax kasta fulin kara, yani adduun iyo aakhira basaan sheegayna hadeer. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad ugu dadaalay dhalinyarada. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad iyo aad u diyaarin jiray dhalinyaranimada ama dhalinyarada diyaarin wanaagsan. Rasuulku wuxuu ku yidhi xadiis calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha la yacjabu min ashaab alladii laysat lahu sabwa." Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu jecel yahay ninka dhalinyarada ah oo isla markaas aan leexasho lahayn, aan inxiraaf lahayn, oo waddadii Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala haysta.
Waa shaabu nashaa fi cibaadati.
Waa shaabu nashaa fi cibaadatillah, yani ustaad saa sheegta waay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo noo sheegay makaanada iyo booska ninka dhalinyaranimada ah ama dhalinyarada ah oo kusoo Oo wiilka iyo gabadha dabcan.
wiilka iyo gabadhaba.
Markaan dhalinyaro leeyahay kama wado wiilasha kaliya dabcan, waxaan ula jeedaa wiilka dhalinyarada ah iyo gabadha dhalinyarada, labada yani. Xadiiskaas marka wuxuu rasuulku bilaabay calayhi salaatu wasalaam: "Shaabun nasha'a fii cibaadat illah."
Yani wuxuu ku xigay imaam caadil dabcan. Kuwaas waxaa ka mid ah marka toddobada qof.
Macnaha toddobada qof oo la tiriyay waxaa ku jiray
Waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro oo ku soo kortay daacada Ilaahay. Xadiiska haddaad isul taagto, Ustaad Ciro, waxaad la yaabaysaa, yani xadiiska toddoba qof baa lagu sheegay inuu Ilaahay dejin doono ama uu harin doono harkiisa, soo maa? Laba dhalinyara baa ku jirta. Ka koowaad waxa weeyaan shaabu nasha fi cibaadati illah. Ka kalena waxa weeyaan warajulun dacathu imra'atun daatu xasabin wamansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu Allah. Yani mid koowaad waxa weeyaan oo toddobada qof ka mid ah oo Ilaahay jala jalaal uu harin doono harkiisa maalin uusan har aan kiis ahayn inuusan jirin, waa wiil dhalinyara oo kusoo koray cibaadada Ilaahay. Ka kale muxuu yahay? Wiil kale ama ninka dhalinyarada oo kale waa wiil ay u yeertay gabar Ilaahay uu siiyey qurux.
Inta badan marka waxaa xadiidka waxaa laga fahmaya qofka loo yeerayo gabadhu leedahay kaala waa qof dhalinyaro ah, oday duqa
Waa wiil, waa dabcan dhalinyaro ah, waa nin dhalinyaro dabcan, ilaa odayda duqa cidna u yeeran mayso, yani oday shape ah oo aging ah nin u yeeran, qofna u yeeran mayso. Marka waxa weeyaan waa wiil dhalinyaro ah.
Yalla Ustaad Maxamed, jazaak Allah khayr. Aan kugu soo cesho Ustaad Suldaan, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Runtii makaanada iyo booska uu Islaamka siiyey dhalinyarada aad bay u weyn tahay. Intii muhiimka ahaydna Qur'aanka iyo sunnada kusoo aroortay waxaa kormaray walaalkeen. Inta aanan aniga marka qodobada yarka aan raba inaan ugu daro walaalkay aanan ku darin, runtii waa laxdo aan dhihi karo waa laxdo mariira in mawduuceena uu noqdo Islaamka iyo dhalinyarada doorka uu siiyey. Haddana markuu qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed uu fiirinayo mujtamaca Soomaaliyeed dhalinyaradiisii, uu arkayo dayac fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo aan u bislayn inay qaataan doorkii Islaamka uu siiyey. Islaamka doorka uu siiyey dhalinyarada waxaa si toos u caddaynaya xaqiiqatan siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, maalintii lasoo saaray ilaa iyo maalintii uu geeriyooday sala Allahu caleyhi wasalam ee uu risaaladii Islaamka uu gudbinayey, waxa garab taagnaa ee hor taagnaa ee dhinac walbaba ka taagnaa ee mashruuciisa la waday calayhi salaatu wasalaam dhalinyaro ay ahayn. Dhalinyarada waxa Islaamka uu awooddaas aadka u badan u siiyey ama uu kaalintaas intaa la dhan uu u siiyey waxa weeyaan oy culammada ay dhahaan waxaa laga helay laba cunsur oo aanan laga heleynin dadka kale. Labada cunsur waxa weeyaan qofka dhalinyarada ah waqtiga uu dhalinyarada yahay horta waa waqtiga uu ugu awooda badan yahay, yacni ugu xooga badan yahay. Waxaa dhinac walba ooga soo baxaya wax mashquuliya, inta badanna ugu yeera shar iyo qawaaye iyo xumaan ugu yeera. Wala ajli dalika qofka dhalinyarada ah haddii uu marxalada eeda ah uu iska kontroolo oo uu iska ilaaliyo weeyaan waxa loo siiyey martabada walaalkeen Maxamed hadda uu ka hadlay. Ninka dhalinyarada ah marka uu dhalinyaro yahay waxaynu ognahay in hunguri fara badan uu ku jiro.
Sax.
Waxaa ku jirta awood fara badan oo waxaa jirta xigmad dadkeennii hore qaar salaf saalax xataa laga soo wariyay oo dhahaysa ashabaab shucbatun min aljunuun, yacni dhalinyaranimadu waa qayb ka mid ah waalida ka mid ah.
Waa qayb waalida.
Waalidaas waxa weeyaan qofkii ninka dhalinyarada wuxuu aaminsan yahay mar walbaba wax walba inuu isaga qaban karo, wax hor istaagi karana uusan jirin.
Jiran, haa.
Inta badan waa ka la isku daro la iskuna kabo odayaasha deganaantooda iyo firfircoonida dhalinyarada la isku daro oo la isku kabo.
Iyo dhalinyarada.
Walidaalika Islaamka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan axaadiis uu ku leeyahay sal Allahu alay wasalam qofka maalinta qiyaamo kama zuulaysa gomadiisa inuu u dhaqaaqo dhinac ilaa laga weydiiyo dhowr arrin.
Wasalam. Afar shay, sax.
Ha, axaadiistaas riwaayaadkiisa kala duwan marka la fiiriyo waxaa dhinacna lagaga hadlayaa can cumrihi fiima afnaa, dhinacna waxaa laga hadlayaa can shabaabihi fiima ablah.
Ha, laba jeer buu marka ku jiraa.
Laba jeer buu soo gelayaa. Cumriga ugu muhiimsan ee qofka uu wax ku qabsan karo waa cumriga shabaabka ah.
Dhalinyaranimada, haa.
Oo waa waqtiga uu ugu xooga badan yahay, ugu tabarka badan yahay, ugu waxgalka badan yahay.
Si fiican.
Walaajli dalika Islaamka cinaayo aad u fara badan buu dhalinyarada iyo shabaabka uu siiyey. Ha ahaato kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah Ama ha ahaato sunnada nabigeena calayhi salaatu salaam iyo aqwaashiisa iyo afcaashiisa uu sameynayay iyo sida uu u ilaalin jiray dhalinyarada. Saa daraaddeed makaanada iyo dowrka ay ummadi ku leedahay dhalinyaradeeda waa ka wen yahay door kaleeto, oo waxaa la yidhahdaa yatawaqafu masiiru lummati calaa shabaabiha, oo wuxuu ku xiran yahay dhalinyara ummad meesha ay u socoto iyo waxa ay noqon doonto. Waxa uu ku xiran yahay dhalinyaradeeda. Hadday dhalinyaradeedii ay toosaanna, ummaddani ummad wanaag iyo toosnaan iyo wanaag loo rajaynayo. Dhalinyarada hadday qalloocatana, ummaddaas ayada ah ee rajada laga leeyahay inuu Ilaahay wax bedelo waa macquul, waa yar tahay. Waxaan ku darayaa oo aan jeclay inaan kusoo gebagabeeyo, Allah subxaana wa tacaala qisooyinka Qur-aanka uu ka hadlay, qisooyinka ugu cajab badan.
Dadkii u gargaaray markuu soo baxay alayhi salatu wasalaam uu diinta u faafinayay, waxa ugu horreeyay dhalinyaradii ahaayeen. Dadkii koobaad oo calanka islaamnimada iyo iimaanka qaatay waxay ahaayeen dhalinyaranimada. Dadka waxay ka soo baxeen daartii rasuulka alayhi salatu wasalaam uu ku diyaarin jiray dhalinyarada iyo dadka mu'miniinta iyo dadka muhaajiriinta iyo asxaabta, waa daar al-Arqam bin al-Arqam. Haddaad fiiriso rasuulka alayhi salaatu wasalaam siiradiisa laftigiisa markaad rogto, waxaa kaga soo baxaya rasuulka alayhi salaatu wasalaam markuu kusoo degayay waxyigu, rasuulka alayhi salatu wasalaam kaana shaaban, nin dhalinyaraa buu ahaa.
Waa saas.
40 sano uu jiray. Dabcan 40 sano waxaan ognahay inay tahay xilli dhalinyarada.
Xilli dhalinyaranimo wey, haa.
Marka rasuulka alayhi salatu wasalaam isagoo Ilaahay waa soo diri karay isagoo 60 jira, Ilahay waa soo diri karay isagoo 8 jira, Ilahay waa soo diri karay isagoo 10 jira, laakiin Ilahay jala jalaaluhu bixikmatihi wa manihi wa fadlihi wuxuu doortay xilligii ragga xooggoodii iyo caqligoodii iyo xikmadoodii ay dhamaystirmatay. Waa xilliga yani rag qofku jiro 40 sano. Saasoo kale saaxiibka rasuulka alayhi salaatu wasalaam waa Abubakare. Wuxuu ahaa ninka koobaad oo kasoo islaama ragga, saan wada ognahay yani annagoo dhan. Ninkaas markuu soo islaamayay wuxuu jiray 37, si macnaha ay riwaayinku sheegayaan. Cumar soo qabso. Cumar markuu islaamayay, riwaayinku waa lasku haystaa, waxay leeyihiin dad 32 sano jiray, kuwo kale waxay leeyihiin riwaayaadka 36 sano jiray, kuwo kale waxay leeyihiin 37 sano jiray. Adigu wax rabaa jiro, waxa muhiim ah inuu ahaa nin
inuu dhalinyaro ah, haddii adu muhiim aha exactly in la sheego.
Cali Abi Talib markaa soo qaadato, isaga waxaa fiican inaan isdul taagno, sababta ah qisadiisa cibrooyin baa ku jira. Cali Abi Talib wuxuu soo islaamay, si yani kutub siyar ay sheegayaan, isagoo jira 10 sano. Cali wuxuu samayn jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaa canhu, dadka soo islaamaya, dadka xujayda ah baa waxaa yiri wuxuu samayn jiray, uu soo dhaweyn jiray, wuxuu u samayn jiray martiqaad. Qofku ka daraya marka inuu islaamnimada uu u soo socdo oo ay ka suuroodo islaamnimada, wuxuu samayn jiray baa la yidhi yani martiqaad zaa'id ah, Gooni ah.
gooni ah.
Marka intee sana jiray? Marka wuxuu jiray 14 sano. Yani waa wax la yaab leh, 14 sano Waa markuu wufuudda soo dhaweynayo dadka diinta u bandhigaya.
14 sano jir.
Hadda annaga markaan fiirino carruurteena 14 jirka ah, maxaa hadda loo dirsadaa? Yani iyaga naftooda xataa laguma aaminaya, waa ogtihiin, yani macnaa safashadiid. Saas oo kale mucdam asaxaaba, yani saxaabadu si u badnaayeen, Camaar ibn Yaasir soo qabso, Talxa ibn Cabdillah soo qabso, yani Zubayr ibn Cawaam waa soo qabsan kartaa isaga, yani Xudayfa, dhammaan dhalinyarada diinta qaadatay oo mataqaanaa dadkii uu soo horreeyay rasuulka alayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen min aljiil ashaab, yani dadka generationka youthka ah, dadka yaryaraa ayaa diinta uga hor qaatay oo mataqaanaa soo rumeeyay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Saan ognahay Cabdirasaaq, jiilkii dhalinyarada ama generationka youthka waxay Qabteen dadaal aan caadi ahayn si ay ugu gargaaraan rasuulka alayhi salatu wasalaam, ay u garab galaan dacwada islaamiga oo ka dhalatay magaalada Baka. Haddaad soo qaadato xagga cilmiga, rag badan oo saxaabada ka mid oo wiilal yaryar ah baa waxay yani ku horumareen.
Ustaad Maxamed, cafwan, waa qodob aada muhiim u ah, laakiin aan rabo inaan su-aalahayga dambe ku darsado.
Haye.
Mar baan isbarbar dhigi doonaa hadda dhalinyarada joogta iyo dhalinyaradaas haddeer aad tilmaantay. Ustaad Suldaan, waxaa jirta qodob aada muhiim u ah oo aad tilmaantay. Waxaa tiri Qur-aanka iyo labadiinuba waa isla sheegteen, Qur-aanka iyo ambiyadiiba, macnaha diinta lagu soo dejinayay, kitaabada lagu soo dejinayay o dhan waxay aad meel sare geynayeen dhalinyarada, sidoo kalena ahmiyad fara badan oo dhalinyaradu leedahay bayna tusayeen. Haddeerna sidaan ognahay dee ambiya ma joogto, laakiin waxaa joogta culimadii oo kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo axaadiis sunnadii Nebi Maxamed dadka u fasiraysa.
Wax badan way sameeyeen oo jawaanib fara badan oo ay ku ammaanan yihiin waa jiraan, laakiin anu culammadeena Soomaaliyeed intii aan xaqliga cilmiga ku dhex jiray, waxaan is dhihi karaa heerkii uu nabiga calayhi salaatu salaam iyo asxaabtiisa iyo salaf saalex ay u daryeeli jireen dhalinyarada ma aynan u daryeelin.
Dhalinyarada.
Nacam, way dadaalayaan oo dadaal ay wadaan waa jiraa, laakiin calaaqadii culummada salaf saalex iyo dhalinyaradooda ka dhexaysay, waxaan filayaa in aysan ka dhexaynin inta badan culummo fara badan oo Soomaaliyeed iyo dhalinyaradooda, oo waxaa aniga ii muuqda in jaanibka isaga ah uu faraaq ka jiro, una baahan tahay in culummada ay garowsadaan in ay u baahan yihiin inay gudaha imaadaan fi lcumq, barnaamijka Aljazeera cumqi dhahay, inay gudaha soo galaan, oo macnaheedu uu yahay in ay ogaadaan ahwaasha dhalinyarada oo ay dhalinyarada ku dhex jiraan oo ay dhalinyarada la noolaadaan oo ay dhalinyarada la sheekaystaan.
iyo ka dhaxayn jirtay inuu firaaq ka jiro, gaab Fi lcumq
Amthilo fara badan oo culamo isku dayay sameeyeyna way jiraan, laakiin maadaama ay culammada badankood aysan sameynin baa waxaan u leeyahay culammada jaanibkaas gaabin baa ka yaraa muuqda. Marka waxaan ugu yarayaa culammada Soomaaliyeed in dhalinyaradooda haddii waxaa la dhahaa nafta haddii aadan ku mashquulin run shaqaladka bilkada been bay kugu mashquulisaa. Culummada haddii aynan ku mashquulin dhalinyaradooda, dad kalaa ku mashquulinayo,
dad kale dhalinyarada ka faa'iidaysanaya.
Waynu ognahayna inta hay-ad ee joogta ee qaarkoodna biismi samafal ku socda, qaarkoodna mashaariic kaleeto oo khatar ah oo dhalinyarada looga fogeynayo wixii loo abuuray iyo manhajkii laga rabay inay ku socdaan looga fogeynayo, oo 12-ka maanta kolbataas soo baxday, kolbataas soo baxday, dhalinyaradana jirta, kooxdana jirta la leeyahay.
Waa saas.
Guud ahaana dadku ay u malaynayaan inuu wanaag fara badan u wado, gudahana laga yaabo in arrimo fara badan oo yani khatar ah oo mustaqbalka ummadda iyo dhalinyaradooda u keenaya ku jiraan.
Ay ku jiraan.
Sidaa daraaddeed, si aysan u dhicin arrinkaas, waxaan leeyahay culummada iyaga ha u sameeyaan dhalinyarada hay-ado dhalinyarada khuseeya. Intaan ku aragnay culummadeennii Soomaaliyeed oo sameeyey hay-a tarcaa masaalix shabaab?
Masaalix ashabaab.
Ha, hay-ado kale waan aragnay.
Arrimaha dhalinyarada, ha.
Saxiix, hay-ado waan aragnay waxbarasho waxbaraya dhalinyarada, saxiix. Hay-adda waxay yani ay ku tilmaaman tahay tarbiya iyo inay dhalinyarada ay waxbarta ku tilmaamsan tahay, laakiin waxaan rabnaa hay-ad ismigii wadata Shu'uunu shabaab ah oo dhalinyaro Carabaha ka jirta.
arrinteedoo dhan. Arrimahoodoo dhan, waa saas.
Culamada carabahan waxaan filayaa in dee imkaaniyaadna way haystaan oo kuweena ka badan iyo fawaa'id fara badan oo ay kaga duwan yihiin, laakiin waxaan leeyahay in hay-aad dhalinyarada khuseeya, rag iyo dumarba ah, in la sameeyo lana dareensiiyo in islaamka uu meel weyn gaarsiiyey, culummadiina maanta ay tadbiiqinayaan islaamka meeshii uu gaarsiiyey dhalinyarada, kuna dhexgelayaan, samaynayaanna nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii uu sameynayey isaga iyo asxaabtiisaba ay sameynayeen.
sax. Sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaan hayaa athar Camar bin Caas ka soo arooray oo uu ku arkay dad meel fadhiya laakiin fogeynaya dhalinyaradooda oo aanan keenaynin meesha. Wuxuu ku yidhi marka
Inta dhalinyarada gaar u baxa laleeyahay, odayaasha soo fadhiista.
Gaar u baxa. Soomaalida yaraa qabta arrinkaas.
Waa saas, waa qabnaa.
Waxaan jeclaa mar baan ka hadli doonaa oo odayaasha waxoogaa iyaga naftarkooda dhalinyarada yaa riixa.
Riixa.
Waxaan markuu wuxuu yidhi, "Maxaan idiin arkaa idinkoo dhalinyaradiini fogeynaya?"
Waxaanu anaga ahaan jirnay sikaaru qowmin, maantana waxaan noqonay kibaaru qowmin. Iyagana maanta waa sikaaru qowmin.
Berrina waxay noqon doontaa kibaaru qowmin, dadka ugu waaweyn, dadka ugu waaweyn, odayaasha.
Dalika maalin waxaan xustaa aanu meel iskugu imaanay oo inuu adiga ahaa, inuu qof kale ahaan garan lahay, oo laga hadlayay mas'alada ahayd
madaxda berri.
Dhalinyarada, haa, dhalinyarada maanta waa madaxda berri, oo mas'aladaas oo keentay yani nadara dhalinyarada u keentay oo ah mar walba berri marka la gaaro inay taagan tahay madaxda berri oo berrina aysan dhammaanaynin.
Daynkii la oran jiray dukaamada lagu qori jiray, maanta dayn male, berri haa.
Berri haa, sidii oo kale inay hadda ay socoto oo ah in yani dhalinyaradii kaalin badan aan jawaani fara badan laga siinin. Sidaa daraadeed waxaan ilaa culummada abwaabtooda iyo quluubtooda iyo suduurtooda ha u waasiciyaan Dhalinyarada.
dhalinyarada.
Jamiil.
Ustaad Maxamed.
Waxaan kugu darsan lahaa nin hadda qolada mustashriqiinta ka mid ah oo Mustashriq buu ahaa.
Mustashriqiinta. Mustashriq, haa, wacnaa waa reer galbeedka, waa qof diinta Islaamka ku takhasusay.
nin gaal ah, laakiin wuxuu ku takhasusay culumta shareecada iyo luqadda Carabiga.
Saxiix.
Hadafkiisu waxa weeyaan marka inuu ummadda shaki geliyo oo dad muslimiin oo aan yarayn uu ka soo saaro diinta, kana qanciyo manhajkiisa baatilka. Ninkaas wuxuu yidhi marka hadalkiisa hadal la yaab uu ahaa, wuxuu yidhi: "Ka'sun waqaaniyatun tafcalaani biummati Muxammadin maa laa yafcalu alfa madfac."
Alf madfac.
Naag heesaysa oo qaawan oo dayacan iyo koob inaad u dhigto ciyaareed waxay ku samaynaysaa bay ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuuse ku samaynayn kumaan kun oo madfacad ku rido.
Bal fasir, sheekh.
Waxaan ka wadaa waxa weeye, yani muslimiinta iyo gaar ahaan dhalinyarada waxaa lagu hayaa qaswal fikri, maskaxda looga soo duulay.
Waa gartay.
Hadda dad badan oo dhalinyaro ah waxaa lagu dhaadhiciyey, weliba special dhalinyarada Soomaalida waxaa lagu dhaadhiciyey horumarku inuu ku jiro inaad ninka reer galbeedkaas u fukaray u fakarto, suu timaha u jaranaya u jarato, suu u dhaqmaya u dhaqanto, suu yani dhinac kastaba uga dayato isaga.
Suu u nool yahay inaad u noolaato.
Suu u nool yahay u noolaato. Laakiin waxay dhaheen takhallufka iyo dibdhaca wuxuu ku jiraa inaad yani diinta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam aad ku dhaqanto. Dad badan baa laga dhaadhiciyo dhalinyarada. Marka mashaariic badan baa jirta. Culamada waxaa fiican, suu walaalkan sheegay, inay arrintaas ku baraarugaan.
Aad iyo aad.
Mashaariic badan baa jirta oo dhalinyarada Soomaalida especially iyo dhalinyarada muslimiinta guud ahaan loogu talagalay in diinta shaki lagu geliyo loogana saaro diinta. Ustaad, waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado meesha pointa kale.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, ninka dhalinyarada ah oo casrigan ku nool, ama Soomaali ha noqdo ama qof kale ha noqdo, waxyaalaha mashaakisha ugu weyn oo haysta waxaa ka mid ah, insha Allah mashaakisha u tagi doona iyadoo faahfaahsan, laakiin waxa weeyaan qofka inuu qiimihiisa uu hoos u dhigo, inuusan qofku qudraadkiisa uusan ku qanacsanayn.
Aad iyo aad.
Yani hadda rasuulka alayhi salaatu wasalaam Wuxuu sameeyey Muscab bin Cumayr, wiil yar buu ahaa, waad ogtihiin, wuxuu u diray magaalada Madiina.
Sala Allah alayhi wasalam. Madiina, ha.
Saas wuxuu ku noqday the first ambassador in Islam, yani safiirka ugu horreeyey islaamka.
Islaamku yeesho.
Wiil yar buu ahaa alayhi salaatu wasalaam. Yani fiir, Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu wuxuu ahaa la taliyihii ugu horreeyey oo dowladda islaamka ay yeelato. Cumar buu la talinayay, wiil yar buuna ahaa. Xataa bacdu saxaaba way ka yani waxaa qaban jiray kiira.
Markay arkaan wiilka
waxaa qaban jiray yani maxaan ku rahdaa xoogaa mataqaana masayr.
Masayr, masayr.
Markay arkaan wiilkan yarka ah oo khaliifatu raashid alimaam alcaadil la talinaya oo qadaayaad waaweyn go'aan ka gaaraya, ayagoo odayaashii waaweynaa oo casharatu mubashiriin ay joogaan oo fuqahadii muslimiinta ay joogaan oo yani kibaaru saxaaba ay joogaan, halkaa waxaa gaarsiiyey. Laakiin waxa weeyaan sababta wuxuu ku qanacsanaa awoodihiisa. Haye, Mucaad ibn Jabal soo qaaday mithaaladan wadnaa. Wuxuu ahaa rasuulku noo sheegay alayhi salaatu wasalaam aclamu lumma bilxalaal walxaraam, yani ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam qofka ugu badiyey xalaasha iyo Iyo maxaan ku rahdaa iyo xaaraamta.
Qofkii ugu aqoon oo ka xaraanta iyo xalaasha xaaraamta.
Haddaad dib u fiiriso xataa siiradii rasuulka alayhi salatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeysayba, dad badan xataa waxaa jiray khulafa oo soo baxay ayagoo dhalinyaro ah. Yani khulafa waxay noqdeen, madaxweynayaal waxay noqdeen ayagoo wiilal yaryara. Haye, waxaan kaa fogeyn oo aad soo qaadan kartaa mithaalkii masalan wiilkii yaraa oo Usaama ibn Zayd. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam ciidankii intuu dhiman ka hor rasuulka alayhi salatu wasalaam dirayay, wuxuu u dhiibay isagoo meeqa jira?
Sala allahu alayhi wasalam.
18 sano.
18 jir.
18 sano jir. Ciidan wuxuu hogaaminayay ku jiraan Abubakar iyo Cumar iyo halka marka wuxuu ku gaaray waxa weeyaan qof kastoo raggaa ka mid a wuxuu ku qanacsanaa inuu ummadda wax u qaban karo, inuu kaalintiisa muujin karo.
Abubakar iyo Cumar.
Laakiin hadda dhalinyaradeena Soomaalida, yani maca asaf shadiid, aad ana uga xun, qof kasta wuxuu ku qanacsan yahay in mataqana mucjiso u imaan doonto oo xaaladiisa bedeli doonto. Dad walba saa u Mucjiso sugaya.
Mucjiso sugaya.
Marka mucjisadii sugine, aan horey u dhaqaaqno, qof kastana doorkiisa muujiyo.
Aad baan Aad baan umahadsantahay, Ustaad Maxamed. Ustaad Suldaan, bal waxaan jeclaan lahay inaan dib u eegno si dhalinyarada faraha badan ee haddana daawanaysa ay xataa u fahmaan taariikhdii dadka iyaga lamidka ah, dhalinyaradii taariikhdii muslimiintu ku lahayd, taariikhda muslim, taariikh dhalinyaradu taariikhda muslimiinta dhexdeeda ku lahayd.
Runtii Ustaad Maxamed baa hordhac sameeyey oo ka hadlay.
Hordhac, sax.
Markaynu ka hadlayno taariikhda islaamka ay dhalinyarada ku leeyihiin, xaqiiqatan laga bilaabo waqtigii uu nabiga soo baxay calayhi salaatu salaam ilaa waqtigii khilaafadii ugu dambeysay dhacday ilaa yowmina haada, wax jooga ee islaamka meesha uu gaarsiisan yahay gaarsiiyey waxay ahaayeen dhalinyaro. Nabiga calayhi salatu salaam markuu soo baxay iyo markii uu soo hijrooday dhowr toban sana udhexaysay.
Marka uu yimid Madiino iyo marka uu geeriyadana 10 sano udhexaysay, waa muddo aad u yar. Markay taariikhda islaamiga ah ay ku taagneed 15-kii hijriga, waa bacda wafaatihi calayhi salaatu wasalaam 6 sanawaat.
5 سنوات. و5 سنوات.
5 sanawaat kada, muslimiintu waxay furteen Bayt Almaqdis bifadli shabaabiha, shabaabka dhalinyarada awoodooda. Waxaan jeclaa inaan dul saaga marka oo aan kusoo koobaya dadaalka dhalinyarada ay sameeyeen hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nabigana sal alla alay slam hijradiisa taariikhda waa kan laga dhigay oo Cumar bin Khataab liahmiyati hada alxadath, muhiimadda uu leeyahay xadadkan hijriga Hijriga marka culammadu waxay isku hayaan maalinta uu islaamka cisoowey ma maalintii waxyiga bilowdayba, ma maalintii hijrada dhacdayba, mise maalintii ay dhacday ghaswadii Badar ee faasilada ahaydba?
buu usoo bilaabo taariikhda ka dhiga, hijri ka dhiga.
Maalin baa laisku haystaa. Maalmaha laisku haysta waxaa ka mid ah maalinta hijrada miya baa laisku haystaa. Waxay saas u dhahday iyadu laba zaman oo muhiim ahay kala saartay hijradu.
Sax.
Zaman istidcaaf Iyo zaman quwa.
iyo zaman quwa. Waqti xoog iyo waqti
iyo dawla yay kala saartay hijrada. Waxaynu oran karnaa marka hijrada ayada ah waxaa suurtageliyay dhalinyaro, bal dhalinyaro kuwii ugu yaraa baa suurtageliyay. Mithaal soo qabso, nabigana alay slat slam markii uu soo qaxay, inta uusan soo cararin oo meesha ka soo bixin, Cali bin Abi Talib buu ku yidhi meesha seexa go'aygan.
Bedelka imatala meesha
Ha, 10 sano, dhowr iyo toban sano in yar buu jiray, 14 sano, 13 sano intaasuu jiray. Cali dowrkiisii waa qaatay, waa seexday. Nabiga alay slat slam wuxuu si kale uu ku yidhi ammaanooyinkayga aniga adaa mas-uulka ah, dadkii lahaa u gudbi.
Ila maadaama uu nabiga gurigiisu sida bangi oo kale ahaayo, dadku ammaanaadka
ammaanada u dhiiban jireen. Wixii qofkii u keenaya warka Cabdallah ibn Abi Bakr buu ahaa, cunug yar buu isna ahaa.
Abubakar wiilkiisii.
Abubakar wiilkiisii.
Sax.
Habeenkii ayuu gelinka hore uu nimanka la joogaya reer Quraysh.
Waa soo ogaanaya xogtooda dhan.
Waxay ku sheekaysanayaan buu soo ogaanaya. Markii gelinka dambe la yiraahdo keligiis meesha kasoo dhaqaaqaya, bal geesinimada iyo himada iyo dadaalka uu wiilkaa wadaday. Markaasuu duurkaas wuxuu ugu keenayaa khabarkii iyo qoomkii waxay ku baristeen.
Wixii macluumaad ah.
waaga Intuusan baryinna macluumaadkii markuu gudbiyo waa uu soo laabanaya. Isaga Saxiix.
Si aan loo tabin.
Isaga marka wuxuu ahaa bimathabat alistikhbaari, qof istikhbaar oo newska keenaya u ahaa, sida iclaamka waxa ay ka shaqeeyaan. Asmaa 20 sana meelahaasay jirtay.
Asmaa bint Abi Bakar.
Ha, bint Abi Bakar. Jaanibkii logistica iyo cuntadii iyo alaabahaas iyo biyihii iyo gargaarkii ayay iyagana hayeen.
Yay diyaarinayeen.
Oo way diyaarin way haynayeen. Waa dhalinyaro weli. Waxaa inoo afaraya Camr ibnu Fahira oo ah ninkii u raacayey Abubakar Sidiiq radiallahu anhu, ariga u raacayey. Wuxuu jiray 20 iyo dhowr sano, ha, 27, 23 sano jiray.
Meesha kusoo
Wuxuu soo mari jiray arigiisii buu keen jiray, laba dadaal buu qaban jiray, caanana waa u lisi jiray.
Raadkiina.
Raadkii Asmaa iyo Abubakar iyo Cabdullaahina
waa tirtirayaa, arigu ku marinaya.
waa uu qarin jiray. Wuxuuna ahaa, wuuna la socday nabiga alay slat slam markuu soo hijroonayay. Waxaan ka wadaa xadiiskaas yariiska ah bas ah, inta dadaal ay dhalinyarada ka dhex ka sameeyeen si uu nabiga ugu guulaysto hijradiisa, bal u fiirsa marka. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay dadaalka ay muslimiinta sameeyeen oo ay muddo yar ku gaareen meel walba oo caalam islaami ka mid ah, ee taariikhda ay galeen lama soo koobi karo. Khaalid bin Waliid wuxuu qabta waa la ogyahay. Cumar bin Cabdilcasiis oo Cumar bin Khataab awow u ahaa oo ku riyooday 70 sano wax ku dhow kadib geeridii Cumar ayuu soo baxay. Waxa uu sameeyey waa la ogyahay.
Waa adduunka ka bedelay.
Waxa uu adduunka ka bedelo waa la ogyahay. Dhalinyarada marka ay dowrkoodii ay qaataan oo kaalinta ay taariikhda ku lahaayeen ay dib u qaataan oo u soo ceshtaan, odayaashana ay ku garab istaagaan inay talada ay wax ka bixiyaan oo aysan laakiin taladoo dhan qabsanin. Waxaan aan kusoo gabagabaynayaa nin reer galbeed ah oo Gibbon la yidhaahdo oo mu'arikh oo taariikhyahan ah yaa wuxuu yidhi macrika waxaa jirta dhacday, dagaal waxaa jira dhacay 110 iyo dhowrkii hijriga.
dagaal
Macrikadaas waxay ka dhacday, dagaalkaas wuxuu ka dhacay meel Baaris u jirta meel yar, magaalo la yidhaahdo Poitiers ayay ka dhacday. Dagaalka isaga ah muslimiinta Andalus iyo Spain markay soo furteen ay ka soo baxeen ayay Faransa galeen, waxaana loo socday in Yurub wax badan laga bedelo.
Waa saas.
Dagaalka isaga ah biqadar min Allahi caza wajal iyo fashil muslimiinta ay sameeyeen ayuu u suurtageli waayey. Muslimiintana way kusoo jabeen dagaalka isaga ah. Ninkan marka taariikhda ayada ah yuu wuxuu ka yidhi Kelimadan cajiibka ah. Wuxuu yidhi hadday muslimiinta ku guulaysan lahaayeen dagaalkii Poitiers, waxaa Qur'aanka tafsiirkiisa lagu baran lahaa Cambridge iyo Oxford University. Hadday ku guulaysan lahaayeen Dagaalka isaga ah, Cambridge iyo Oxford University maanta tafsiir Qur'aan Kariim yaa lagu akrin lahaa oo noqon lahaa Xero muslim bay ahaan lahayd weeyaan.
dagaalkaas. macnaha xero muslim bay ahaan lahayd.
Waxa weeyaan halkaasi waxa gaarsiiyey muslimiinta waa dhalinyarada taariikhda ay ka galeen islaamka ee mushriqada ah ee dahabka ah ee dhalaalaysa. Wakaas.
Maxaad ku dari lahayd, Sheekh Maxamed?
Ustaadi, maasha Allah, waa horta ustaadka in badan ka sheekeeyey. Horta waxaa la isweydiin karaa, muxuu islaamku u siiyey dhalinyarada ihtimaamkan iyo muhiimaddan zaa'idka ah? Dhalinyarada islaamka wuxuu u siiyey muhiimadda waxa weeyaan waa caqligii ama maxaa jira neerfihii ay ku fakaraysay ummaddu.
Waa saas.
Qofka hadduusan neerfo uu ku fakari lahayn, haddii qof meesha ma jira Soomaa.
Waa saas.
Marka haddiise meesha ummad iyo dhalinyaro aysan jirin, meesha mataqaanaa dadku ma soconayaan. Waxaan kaloo rabay inaan ku daro arrintaas: dhalinyaradu waxay ahaayeen kuwii dhabarka u ritay culayskii risaalada Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, mas-uuliyadda dhabarka u ritay ahaayeen oo gaarsiiyey mashriq iyo maqrib.
Mas-uuliyaddan.
Saasay ahaayeen. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam kasoo bilow xilligiisi ilaa hadda ummadda jiritaankeeda iyo horumarkeeda waxay ku istaagtay garbaha ummadda iyo dhudhmadooda, garbaha dhalinyarada aan ula jeedaa iyo dhudhmadooda.
Waa saas.
Taa macnaheed waxa weeyaan dhalinyaradu door istaraatiiji ah oo muhiim ah ba waxay uga fadhiyaan ummadda islaamka oo kale. Waxaan rabaa marka saddex mithaal oo yaryar inaan soo koobaan rabaa oo aan ku caddaynayo muhiimadda ay dhalinyaradu ku leedahay islaamka. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wiil yara oo soo koray. Wuxuu ku soo koray siday u koraan amiirada ama madaxweyneyaasha carruurtooda say u koraan. Dabcan Guri boqortooyo ku soo koray, nolol fiican buu ku noolaa.
Guri boqortooyo ku soo koray.
Waa lasoo weeraray gurigoodii iyo boqortooyadoodii iyo mataqaana maamulkoodii waa lasoo weeraray, waa la riday, isagiina waa la qafaashay. Wiilka yarka waa la qafaashay. Waxaa laga gatay marka isagoo addoon ah baa marba suuq la geyn jira oo mataqaanaa marba uu meel joogi jiray wiilka yarka. Marka waxay ahayd baa la yidhi, ugu dambeyntii wuxuu tegay baa la yidhi niman waxaa loo geeyey reebaadiye ah oo maxaa yani addoommo ah ayuu ku dhex noolaa. Wuxuu wax u cuni jiray sidii wax u cunaan, wuxuu u cabi jiray sidii wax u cabaan, yani si caadi iskaga noolaa. Laakiin wiilka yarkaa wuxuu lahaa hami qalbigiisa gubayaa jiray, hami ummadeed baa saarnaa. Hadda annaga dhalinyarada Soomaaliya dhibta haysta taasaa ugu weyn. Nin kastoo dhalinyarada Soomaaliya hadda hamigiisa haddaad weydiiso, maxaa kugu weyn hadda hamigaaga oo ku gubaya? Wuxuu ku leeyahay wallahi inaan aado America, inaan Yurub gaaro. Mid kale wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan noqdo, maasha Allah, yani fanaan caalami ah oo si fiican maarata adduunka o dhan heesiisa looga dhegeysto. Mid kale wuxuu ku leeyahay hamigaan habeen iyo maalin usoo jeedo waxa weeye inaan ciyaartoy, yani international footballer inaan noqdaan rabaa. Laakiin ninkan saas ma ahayn. Ninkan wuxuu ahaa hami ummadeed Ayuu ku fikiray.
Wuu ku fakeray.
Ninkan isaga ah wuxuu kaloo meel dhigtay baa la yidhi yool, gool weyn uu rabo inuu xaqiijiyo uu gaaro.
Inuu gaaro.
Suu u waday goolkiisi, u dadaalayay, ugu dambeyntii wuxuu noqday min acdam qaadat ataariikh alislaami, hogaamiyaashii soo maray taariikhda islaamiga raggii ugu waaweynaa buu ka mid ahaa. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo mithaalka labaad. Wuxuu ahaa wiilka usoo laaban doonaa ninka dabcan uu yahay wiil yar isagana oo jeclaaday cilmiga iyo culummada. Hooyadiis in badan bu waxay u raadin jirtay dad wax u bara oo culamo ah. In badan bu wuxuu hoos fadhiisan jiray baa la yidhi, yani macnaha lugaha culummada waaweyn siduu uga qaato cilmiga. Wiilkaa yarka ah Ilaahay wuxuu qadaray oo uu doonay inuu xaqiijiyo hooyadiis waxay ku fikri jirtay, hamigii hooyadiis gubayey ayuu Ilaahay xaqiijiyey, oo ah muxuu ahaa? Inuu noqdo maalin maalmaha ka mid ah Caalim weyn oo ka mid ah culammada caalam islaami.
Caalimka.
Ninka saddexaad aan soo wado waxa weeyaan waa wiil yara, isagana wuxuu waayey indhihiisi, yani faqada basara, indhihii buu waayey, araggii buu waayey isagoo jira 5 sano. Hooyadiis marka waxay gudagashay baa inay u ducaynayso habeen iyo maalinba way ducayn jirtay. Maxay ugu ducayn jirtay? Laakiin inuu u soo celiyo Ilaahay jala jalaaluhu araggiisa. Laakiin maamada markii Ilaahay baryaysay aragga celintiisa Ilaahay waxay ugu dartay hadduu Ilaahay wiilkeeda usoo celiyay araggiisa inuu noqon doono faqiih wa caalim wa muxadis. Saasoo ku beelay intaasaan sheegnay yani. Marka waxaa jira Ilaahay saddexdaas marka miisaal.
Saddexdaas qof waa saddexdee kale?
Loo kala sheegnay waa yani waa muhiim. Horta ninkooda waxa weeyaan waa Sayfuddin Qudus.
Waa garta.
Sayfuddin Qudus dabcan annaguna waan garanaynaa, dabcan mushaahidiinta idinkana daawanayna way garanayaan.
Way Wada yaqaanaan.
Waxa weeyaan waa hogaamiye sare oo ka mid ah hogaamiyaasha soo maray taariikhdii caalam islaami. Ninka isaga ah wuxuu dhintay baa la yidhi isagoo aan gaarin 40 sano, yani tawafa wahuwa duna al-arbaciin ayuu dhintay. Laakiin himadii iyo cabsidii iyo qalbigiisa wixii gubayey wuxuu gaaray inuu gaaray, yani wuxuu yani awooday inuu xaqiijiyo waxyaalo badan ay ka caajiseen dad badan inay xaqiijiyaan.
Wuu xaqiijiyey.
Run baan ku sheegay.
Run baan ku sheegay. Sayfudiin Qudus wuxuu yidhi hadal yani dahab, waxaad ku qori kartaa hadalkaas biyo dahaba, yani xataa biyo indhaha kugu qoraysa, biyo dahaba ku qoraysa. Muxuu yidhi? Man lal islaam in lam nakun naxnu. Islaamka yaa u sugnaaday, yaa islaamka u istaagaya, yaa islaamka mataqaana u gargaaraya haddaan
annagu u gargaarin, annagu u gargaarin.
Ninkii labaad aan kusoo laabto, ustaad, yani loo samaxti, ninkii labaad wuxuu ahaa waa Imaam Shaafici. Waa mithaal kale aan soo qaatay. Yani ninkaas wuxuu ahaa baa wuxuu ku qori jiray looxaanta, yani xataa ma haysan macnaha waraaqo wax ku qoro. Ninkaas wuxuu aadi jiray mashriq iyo maqribba siduu cilmiga usoo xasiliyo, laakiin wuxuu haystay baa layidhi, Ilahay wuxuu siiyey imkaaniyaat, yani awoodo xagga xifdiga ah oo aad iyo aad u weyn ayuu Ilahay siiyey jala jalaaluhu.
Awood
Xataa waxaa la yidhaha ninkaas alimaam Shaafici, yani Soomaalida way taqaanaa dabcan, Soomaalida waxay dhahaan waxaan anagu madhabka Shaaficiyada haysanaa, aad baa loo garanaya.
Waa haysanaa.
Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu xifdiyey baa la yidhi Muwata Imaam Malik, yani kitaabka weyn oo caanka ah, Muwata Imaam Malik oo shiikhiisu uu qoray. Intee sanuu jira marka? Wuxuu jiray 10 sano. Yani waa imagine garayn kartaa hadda haddaan weydiino ilmaheena yararka iyo kuwa guryaha noo jooga yararka, haddaan weydiino intee kitaab baad xifdisan tihiin oo aan xataa qur-aankii baan lahayn dabcan, saad ogtahay ustaad. Marka waa nasiib darro. Ninka isaga xataa wuxuu bilaabay baa inuu ku fariisto kursiga, yani fatwada wuxuu ku fariistay isagoo aan gaarin 12 sano. Yani 12 sano markuu gaaray wuxuu ahaa muftiga muslimiinta xilligaas.
mufti caan Ahaa.
Yani Ilaahay hamadiisa hana siiyo anagana. Waxaa faafay baa la yidhi madhabkiisii, waxaa caan noqday baa la yidhi sumcadiisii, waana ninka dhigay oo qawaacidan cilmiga usul fiqiga ninkii alifay isagoo ahaa.
Asalka u taagay, salka u taagay, salka U qutmay.
Isagii u taagay. Ninka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya waxa weeye waa buurtii xifdiga, yani waa buurtii xifdiga iyo imaamkii waqtigiisii, waa amiirkii xagga mu'miniinta xagga xadiiska oo taariikhda muslimiinta ma soo marin baa la yidhi qof isaga la mid ah xagga awoodda xifdiga, qof isaga xagga awoodda xifdiga ah ma soo marin baa la yidhi. Wuxuu kula ninka caan ku ahaa baa la yidhi suu ugu sabri jiray baaritaanka iyo xasilinta cilmiga. Ninka ka sheekeynaya waa Imaam Albukhaari, yaan kuusii dheereen, yani waa Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari wuxuu alifay kitaabka labaad ee ugu asax badan bacda kitaab Illaahi caza wajal.
bacda kitaab illah.
Yani kitaabka intee ka sano ku alifay, Ustaad Cabdirasaaq? Waad garanaysaa. Wuxuu ku alifay baa la yidhi 16 sano wuxuu qorayay kitaabkaas. Kitaabkaasna qof ka taqaanaa ka kaaftoomi kara
ma jiro oo islaam ahaa. Aad baa umahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha oo aan maanta kusoo qaadanaynay dhalinyarada iyo halka islaamku geeyey. Hal daqiiqad, ustaad Cabdallah, Suldaan Cabdallah, waxaan jeclaan lahaa bal caqabadaha dhalinyarada maanta hortaaganaad hal daqiiqad.
Waxaan isdhihi lahaa dhalinyaradu caqabadooyinka ugu badana hadda haysta waxaa weeyaan diintii iyaga cizi siisay ee taariikhdaasi wanaagsan gelisay inay ka fogaadeen. Ta labaad, qof lagu daydo in ay laayihiin, dhalinyaradu ay ku wareersan yihiin yay ku dayadaan.
Wixii role model la oran jiray.
Role modelkii bay laayihiin. Role modelkan meesha laga raadin lahaa waynu wada ognahay oo dadkii taariikhdaas galay aynu ka sheekeynayna wayna dadka lagu dayan lahaa.
oo dadka hadda ka sheekeynayna
Yani taas waa musiibo. Marka waxaa kaloo oonan leenahay dhalinyaradii in aysan ku mashquulin cilmiga naaficaha oo ahaa kii kor u qaadi lahaa iyaga.
Ay aadeen wax macno darraa.
Ha, iyo in ay dhalinyaradii ay garan laayihiin waxay u nool yihiin. Maanta waxaa jira nin dhalinyaro ah oo 20 sano ka weyn oo hadda loo sheegay soo dharka u xiran lahaa. Yani qisooyinka dhalinyarada hadda jira iga soo gaaray igu weyn waxaa weeyaan masaajidkaas Alhidaaya, annagoo maalin casriga ku tukanay ayuu nin soo dhaqaaqay, wiil dhalinyara oo tukaday salaada, sarwaalkiisa hoos buu yuu u waxeeyey, meeshuu u wadana ma garanaysid. Markaasuu ilaa ay barida dhexdeeda geeyey. Ninkii waa nin yaraa cayilan, yacni cawradiisa la arkaya. Dadkii buu la soo dhex maray, ummadda o dhan baa waa fiirinaysa. Nin baa marka dambe muxuu ku yidhi marka ishagaaji.
Waxaan iska hagaajiyaa.
Marka nin weyn oo muslima oo salaad casri soo aaday oo masaajid dhexdiisa loogu sheegayo oo leeyahay sarwaalka si fiican u xiro, yacni waad dareemi kartaa markaasi dhalinyarada dhibaatada ay haysata iyo mashaakisha ku jirta.
Oo 20 iyo xoogaa. Waxay kutusaysaa xaaladda meesha marayso.
Ilaah ka
Fadal ustaad, daqiiqad barkeed maxaa ku dari lahaa?
Barkeed mise daqiiqad dhammaystiran?
Barkeed. Barkeed.
Waxaan ku dari lahaa dhalinyarada waxyaalaha ugu waaweyn hadda haysta oo challengeska waxaa ka mid ah ayagoo fududaystay oo yaraystay muhiimadda uu leeyahay akhrinta, in wax la akhriyo. Hadda haddaad fiiriso masalan internet, haddaad tagto internet cafeka, Ustaad Cabdirasaaq, aad samayso daraasad yara, aad dadka aad dhex qaado, qof wuxuu daawanayaa film, mid wuxuu daawanayaa aflaam anshax darro ah maca asaf shadiid, mid kale wuxuu dad buu la hadlayaa, mid PlayStation buu ku jiraa, mid chat room buu ku jiraa. Laakiin waa yar tahay qof internet intuu fariistay Wax ka akhrinaya oo wax ka faa'iidaysanaya.
wax akhrinaya.
Qofka haddii ummadduna ay fududaysatay cilmiga, Ummad jiri mayso. Waa inaan wax baranno, ummadeennana waa inaan wax barno.
Isla su-aasha aan kugu soo ceshee, maxaad kula dardaarmahay dhalinyarada ku daawanaysa?
Maasha Allah, waa su-aal muhiim ah. Su-aasha haddaan ku bilaabo, dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa midda koobaad, nina yuusan xaqiirin doorku ummadda u geli karo. Waxaan u sheegaya dhowr mithaal oo yaryar, Ustaad Cabdirasaaq, loo samaxta. Mithaalka koowaad waxa weeyaan, waan kusoo qaadanaya alimaam hadda soo qaatay Sheekh Sultaan, yani alimaam aljaliil alkhaliifa alcaadil, yani Cumar Cabdilcaziiz, wuxuu ahaa ninkii shanaad ee soo maray khulafaa uraashidiin. Yani dabcan dad badan baa udhexeeyey isaga iyo Cali, laakiin kuwaas wax badan laga soo qaaday xagga cadaaladda marka laga hadlo. Waa ninkii shanaad ee xagga cadaaladda marka la fiiriyo la dhihi karo waa khaliifkii muslimiinta. Dabcan dowladdii Umowiyiintu soo gaaray iyadoo xilli mataqaanaa maasha Allah horumar iyuu ka jiro, laakiin isagu wuxuu ka doortay nolol faqiira. Waxaan is weydiin karnaa, Cumar Cabdilcasiis markuu qabanayay khilaafat almuslimiin intee sano jiray? Wuxuu jiray 30 sano, 30 sano.
30 sano jir buu ahaa.
Faatix Qustantiniya, ninkii furtay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, anaguna wada garanayno alimaam Alfaatix, Maxamed Alfaatix waa la wada garanaya.
Alfaatix.
Markuu furanayay meeqa sano jiray? Wuxuu jiray 25 sano, 25 sano uu jiray. Goormuu furtay marka magaaladaas? Wuxuu furtay 800 oo sano ka bacdi, markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u duceeyey ninka furtay magaalada Qustantiniya u duceeyey. Markaas muxuu sameeyey? Wuxuu daraaseeyey asbaabtii keentay raggii isaga ka horreeyey waxay u furan waayeen magaaladan. Magaalada macnaa maxaa adkeeyey in la furto? Asbaabtuu daraaseeyey, balaan buu dejiyey, waa furtay. Halkaasna wuxuu ka gaaray, uu mataqaanaa ku xaqiijiyey ducadii uu duceeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mithaalka kale aan soo qaadanaya waxa weeye isagana yani mithaalada muhiimka ka mid ah, ninka caankaa la odhan jiray Maxamed Alqaasim Athaqafi, waa garanayna annaga. Waa ninkii furtay waddanka la Bilaad Sind, yani waa India iyo Afghanistan iyo maxaa la odhan jiray Bakistan. Markuu furanaya meequu jiray? Yani haddaan weydiiyo hadda dadkana daawanaya, wuxuu jiray 20 sano keliya. Marka hadda ninka dhalinyarada iyo daawanaya haddaan 20 jir baa wuxuu furtay oo islaamka gacantiisa ku soo celiyey oo islaamka meesha ku furriyey.
20 jir baa qaaratul Hindiya Qaaral Hindiya iyo
Haddana haddaan weydiina, laakiin ninka dhalinyarada 20 jirka ah, hamigaa kugu jira inaad cizadii islaamka soo celiso, inaad qaarado cusub oo islaam gaarin loo soo celiso? Wallahi wuxuu leeyahay, sheekh, aniga arrintaas kuma jiri karo, yani PlayStationkayga iyo chat roomkayga iyo mataqaanaa dadkaan daawanayo maaragtay fanaaniintayda iyo ciyaarahayga iyo ugu dambeyntii inaan hamigayga kusoo dhamay inaan America iyo Yurub gaara igu weyn buu kuleeyahay.
Howlahayga Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii Islaamka iyo Nolosha. Waan hubaa in badan oo idinka mid oo na daawanaysa inay jeclaan lahaayeen in barnaamijku sii socdo, laakiin wakhtiga ayaa noo saamixi waayey. Haddaba barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, waa dhammaantayoo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.